Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax li sadrii waysir li amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawlii. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalaha qaaliga, iska warama, saytiin, fiicantiin, caafimaadkiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga waa idin fiican naxin maca barwaaqo bashbash reereen ayaa lagu jiraa. Allaha noo siyaaday, shaakirintana Allah inagu daro, idinkana sidaas isi kasii wanaagsan idin rajeynaya biidni raxmaan. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nashqadaas yarka ah insha Allah ayaa noo soo geliyey insha Allah. Isla socod wanaagsan insha Allah. Sida tan ay noogu bilaawata nashqadeena, saasaynu ku socotaa insha Allah. Bilowga ilaa dhamaadka nala jooga, bal nala fiirsada insha Allah. Meesha xalkeeda uu ku dhamaanaya nala wada arka insha Allah. Tartiibtaas ayaan u saaraya hadduu Ilaah yiraahdo. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalaha oo horey noola joogay oo maaragtay subscribe-ka noo saaray, jasaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin. Walaalaha cusub oo maaragtay nagu soo biiri doona iyagana sidaasoo kaleeto iyagana waa ugu mahad celinayaa dhiirigelinta idina dhiirigelinaysa dhammaantiinba. Idinkoo isku duuban waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu alfa mara, Ilaahay maaragtay ha idinka abaalmariyo insha Allah. Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Muxuu ahaaye, haddaad tahay walaal adigana marka kugu horeysa, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe-ka noo saartay, share-ta, like-ta, wax walbaba maaragta oo la saari jiray inaad noo saartaan insha Allah. Idinkooda codsanayna, idinkoo dhan waad mahadsantihiin dhammaantiini. Nashqadeedan sida tan ay ku socotaa insha Allah, waa idinka arkaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isla maxaa dhahay, fiirsasho wacan. Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaalow, heedhe, qiso ayaan idiin waday. Qisada aan idiin waday heedhe, intaan duubay oon tirtiray, you cannot imagine aan ku dhahay how many times oo intaan bilaabay haddana ma aragtay iga kala go'day. Mindhaamaba la idinkugu talagelin baan u malaynaya insha Allah. Idana insha Allah waa soo ma aragtay duubi doonaa insha Allah, waa ku noqonayaa marka waan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay ii ogolaado insha Allah, one mar dhow, one day ya insha Allahu tacaala. Laakiin I don't know, weli wax saas ugu adkaada maanaan arag. Laakiin qisadtan hadeertaan waan duubay, half waa iga waa duubay, waxbaa iga sii iga noq ya how many times oo ma aragtay aanan soo dhigin, inaan soo dhigay aan dileedayna waan arkay wax ka qaldan darteeda. Marka insha Allah waa kusoo noqon doonaa, iyadana waa idin soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Beri baan isku dayaaya, hadday ii suurtageli weysan ada insha Allah mar dhow. Ayadana waa qiso yaroo maasha Allah tabaaraka Allah. Ani koley waan la cajabay, aad ayaan ula yaabay, mala yaabine, waan la cajabay. Cajiib iyo yaab ma isku mid baa? Anyway, aniga horta waxaa waa cibro qaadasho badan baa ku jiro qisooyinka lasoo duubayo oo la keenayo. Just la iskama soo duuban, la iskama sheego for no reason. Waa inaan wax ka qaadana qiso walbo oo ama aragta. Waa idinka arka Qur-aanka qisaskiisa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Maxaa qisooyinkaasi dhan oo Qur-aankan ugu sheegayaa? Waxaana loogu sheegayaa anagaana rabaa inaan ku wax qaadano qiso walba. Marka oo aan noo soo duubo la socdo, kuwa maaragta ku cibro qaatana Ilaahay hanaga wada dhigo. Hadda qisada tan waa qiso dhaxalka iyo waxaas ay ka sheekeynayso insha Allah. Yaan loo maal dhahay, yaanan la moogaanin insha Allah. Aa idinka arka marka aan qisada aan soo dhigo, dee like-tana noo saara, waad fiirsataan. Viewska is not bad, laakiin waxaa ku nagu yar waxa weeyaan waa like. Like ma haysano. Like-dan waa ogtadka meel dheer bay gaarsiisaa. Ha ilooba, iloobeysaan, laakiin ha iloobinaha walaalayaalo. Mar walbaba ma aragta in laidin soo xasuusiyo maahan, inaa idinka is xasuusisaan weeyaan. Marka like-dan noo saara, share-tan noo dhah, dhammaantiin idinka oo mahadsan. Cilaankeena yarkaa usoo laabana. Marka insha Allah marka Ilaahay ka dhiga un waa soo gelin doona qisadaas haduu Ilaahay yiraahdo. Horta way dheer tahay, mar dhirka darteeda hataa maraa u jooji. Waxaan dhaha, war waxaan way dheer tahay, dadka ama ma aragta boring ku dareemaan ama lagu caajisaa. Waxbaan iska dhaadhaadhiciyey, mar walbaba ma aragtay meeshaan ku joojiyaa, laakiin waan soo dhigi doonaa insha Allah, waan soo gelinayaa si kasta ay tahay. Laakiin waa qiso yaroo la yaab leh. Marka insha Allah kheyr bay noqonaysaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddii walaalahayga qaaliga ahan, waa kaasaa nashqadeena yaraa, sidatan quruxda badan bay noogu socotaa. Dee waaba gebagababa markaani daad cilaanka barbaratoy Banaan martay hadaa tahay, hadda barbaratooy banaanka degtay oo banaanka liirsanayso hadaa tahay, waa kaas. Adiguna buuggaaga qalinkaaga soo qaado, sidaa u samee, saar gacmuhu saar geedkaasi, maxaa rabta ku sameyso, warqad iyo qalin ku sameyso, whatever aa haysatid ku sameyso. Haka caajisin un wixii la bilaabo. Wax walbaba bilaab iyo dhammaad iyo dulqaad bay leeyihiin. Haddaa intaa bilowda aa ka dhaqaaqdid oo u dulqaadan weysid, dee meesha hartid ma gaaraysid. Haddaa u baahan tahay meesha hartid inaad gaarto, waa inaad jilbaha u aasataa oo dhulka maaragtay u gashataa ayaan ku dhahay, si aan lagu rujin. Yaa shaydaan baa imaanaya, wuxuu ku leeyahay uu waxaan way adagyihiin. Shaydaan baa imaanaya, wuxuu ku leeyahay waxaana sameyn kartid, dad baa ku qalbi jibinayo. Ha u joojinin. Kheyr iyo barwaaqo, salaamo.